Sheekh, qaraxii Soobe dad badan ayay dhibaata ka soo gaadhay. Dadka qaar waxay u baahdeen dhiig in lagu shubo. Dhiigag badan waxay ka yimaadeen dad aan muslim ahayn. Markaa sheekh, dhiig uu leeyahay ruux aan muslim ahayn ma lagu shubi karaa ruux muslima?
Xageebay dad badan oo gaala ah dhiig u bixiyaan. Muqdisho gaalo badan ma joogto. Inta badan dhiigaga muslimiin baa bixiyaan malaynaya. Gaalo meelahaas iyagaa baqaysa ma tagayaan badan. Allahuma dhiig meelaha laga keenay in loo keenay ma aqaan. Almuhim, dhiigga ruuxa in lagu shubaayey dhiig uusan lahayn oo ruux kale laga keenay, farqi ma laha xukunkeedu inuu dhiiggaasi gaal ka soo jeedo iyo inuu muslim ka soo jeedo. Leanna dhiigga muslimka sida loo badan yahay ee dareeraya, aw daman masfuuxan, dhiigga dareeraha ah waa nijaas sida loo badan yahay. Hadduu gaal ka yimaadana waa nijaas, hadduu muslim ka yimaadana waa nijaas. Bacdu ahlilcilmi baa qaba inuu daahir yahay, laakiin waa masale khilaafkeeda hadda ma sii galayno. Ayib, taa marka kala qaad ma leh, ma gaal buu ka yimid mise muslim buu ka yimid. Gaaladu keliya waxay kaga duwan yihiin caqiidadooda ayaa nijaasa, inama almushrikuuna najas. Laakiin sida kale dhiiggooda iyo dhacaankooda afkaa iyo mucaamalaadkooda kale iyo alasli inay daahir yahay ayaa asal ah. Taa horta waa midoo labada dhiig muslim iyo gaal in loo kala qaadayo macno ma samaynayso. Ta labaad, dhiigga si ahaantiisaba ama muslim ha ka yimaado ama gaal ha ka yimaadee, ruux halis ku jira ma lagu badbaadin karaa? Waa masale khilaafiya waay. Wax horey u jiri jiray ma aha, laakiin waa masale mucaasira. Culimmaduna waxay u badan yihiin jamaahiirtoodu inay bannaan tahay, marna ay waajibaysaba. Waxayna ku bannaanaynaysaa dhiiggu waa nijaaso, aw dama masfuuxan fa innahu rijsun, waa nijaaso. Laakiin nijaaso in ruux lagu shubaayey waa naftiisa in lagu badbaadinayo. Sida bakhtiga cunitaankiisaba shareecadu u oggolaatay bay tanna u oggolaatay. Oo markuu Ilaahay yidhi aw daman masfuuxan, muxaramaadka markuu sheegay, alla wuxuu ka dambaysiiyey faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa idma calayhi ina allaha ghafuuru raxiim. Xaaladda daruurada inay bannaan tahay buu qur-aanku daba dhigay. Marka waa xaalad naf bini aadan la badbaadinayo, isla markaana cidda dhiigga laga qaadayo aan dhib weyn u geysanaynin. Taa wax ka weyn bay culimmadu ka hadlaan. Taa wax ka weyn ayay ka hadlaanoo xubnaha jidhka bini aadanka oo kan inta laga saaro kaa la gelinayo, keli ka saar kan geli, ya wadnaha haddiiba la samayn karayaba. Xataa waxay ka hadleen fuqahada culimmada mucaasiriinta ah, wadno gaal inta laga soo saaro muslim in loo geliyo, oo wadnaha ogow waa meeshii gaalnimadii islaamnimadu fadhiday ogow. Markaasaa waxaa ka dhalaysa masale la yidhaahdo oo ruuxan wadnaha gaalada loo geliyey miyuu gaaloobi doonaa mise muslim buu noqon doonaa, xagee lagu tirinaya? Waa masaa-ishay culimmadu ka hadleen. Marka wax ka waaweyn baaba dhiigga laga hadlayaayoo xubnaha laysu kala qaadayo xukumkooda maxaa ka dhalan kara, waxan oo dhan baa laga hadlaya. Haddii ishkaalku yahay marka yaani dhiig gaal baa galay ruuxan kadaata, ishkaal iyaduna male, leanna dhiiggu markuu jidhka galo waxaa ku dhacaya tanaasukh, istixaala wax la yidhahdaa ku dhacaysa. Dhiiggu markuu ruuxa gudaha ku jirana sidiisaba wax gudaha ku jiraaye nijaasanimadiisa iyo daahirnimadiisa shaqo kuma lihi. Adiga imise nijaasaa gudaha kaaga jirta? Ya innaga hadda masaajidka dhex fadhfadhina imise nijaasaa inagu jirta? Sooma badna. Waxaa marka gudaheenna ku jiraay bannaanka markuu u soo baxo unbuu xugum nijaaso qaadanaya, laakiin intuu gudaha ku jiro Ilaahay nama daba dhigin. Soo maaritaan? Marka sidaas waay. Midda kale waa isbedelayaa oo dhiiggu markuu gudaha galo, sharaayiinta iyo xididada waaweyn markuu galo, wadnaha dhiigga uu soo tufayay iyo beerka iyo wadnaha, yani ileen intaas oo wuxuu soo markiiba soo tuuraya, markiiba waa baaba'aya, isbeddel baa ku dhacaya. Marka wax weyn maaha. Dhacaanka kaada gaal buu ka soo jeedaa, waswaas badan yaan ku gelina. Oo waxaa wax ka weyn baaba jiraba. Ruux muslimo waxaa jira gaal manidiisaba laga abuurayba, soo maaha? Yukhriju alxaya min almayiti. Suwarkeeda waxaa ka mid ah ruux muslim ah oo laga abuuray nin gaala biyihiisa, isagoo dhanba wuxuu ka abuuran yahay gaal biyihii. Adigu dhiig yaroo lagu shubay baad ka hadlaysaa, marka maxaad dhihi waay?
Masaa-ishani marka waxa weye dhib ma leh, mafruuq minha waay. Ruuxa haddii la badbaadinayo badbaadintiisu ka maarmi weydo, dhiigga waa lagu shubi, muslim ha ka yimaado, muxuu ahay gaal ha ka yimaado. Wakadalika gaalka macsuumu damka ah oo aan xarbiga ahayn sidoo kale dhiigga waad siin kartaa adiga muslimka, waad u saari kartaa. Wallahu aclam.